Xildhibaanada, senatorada, wasiirada, guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka Mawliid, kasoo qaybgalayaasha bahda meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, maanta Ilaah ayaa mahad leh oo fursad ii siiyey inaan ka soo qayb galo doorashadii Somaliland ee aqalka sare hadal jeedinteeda. Runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynaya inuu noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah. Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose insha Allah. Waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka, guddiga wax dooranaya, odayaasha, musharaxiinta, in la ilaaliyo hufnaanta doorashada, in la ilaaliyo cadaaladda doorashada. Saad la socotiin, gobollada waqooyi Somaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah. Saa darteed indhaha ayay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayay idinku hayaan. Marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo, taariikhda gasho, dib loo soo xasuusto, oo qof kasta meel kasta uu joogo uu ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday. Odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna, kartidiinna. Waxaan idinka rabaa cadaalad, dhammaanteen cadaalad aana deeqdo. Maantay Soomaali keliya idinma eegayse, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya. Marka waxaa idin leeyahay cawada qofkii hoyanaayo oo aakhiro u hoyanaayo lama yaqaano, cadaaladaa laydinka rabaa. Qof kasta ha ku xisaabtamo in ay sugayso meel lagula xisaabtamayo. Dhammaanteenna taasaana wada deeqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtaan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka, alxamdulilah maanta meel fiican ayuu marayaa. Doorashaan ku jirnaa, carab yiilka isugu dhow, khilaafaad waa iska yimaadaan, laakiin wax weyn ma ahan, wax weyn yaa loo qaadanin. Wax kasta waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka, nabadgelyada, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida, cadowga Shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka samaynayo oo xagga siyaasadda ah. Wax weyn oo siyaasadda laisku hayo maba jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, Insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo. Waxaan idin leeyahay insha Allah doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan. Aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad, marka labaad doorashada, marka saddexaadna doorashada. Sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasta wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto. Wixii jira cakaaro imaanayaan insha Allah. Doorashadaas ha laisugu yimaado, doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa, nidaam cusub ku helaynaa, annagana ku caloolfiyoobaanaynaa, waddankana horu qor isku dhiiggii hore ugu gudbayaa insha Allah. Doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihiin, waana noo furan tahay khudbadaha shir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.